Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida oo ay ku weheliyaan wasiiro iyo xubno ka tirsan xukuumadda deegaanka ayaa maanta soo gaadhay magaalada Togwajaale ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana halkaasi ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley iyo maamulka degmada Togwajaale. Intaasi kadib waxay maamulkan iyo wafdigani ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku kulmeen Baanka Dhexe ee Somaliland, halkaasoo ay kaga wada hadlayeen arrimo la xidhiidha sixir bararka dhinaca dhaqaalaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey saameeyey labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana kulankaasi oo saacado badan qaato ay warbaahintu dibajoog ka ahay ka hadlay xubin ka socday xukuumadda Somaliland.
Saad aragtaan, maanta halkan waxaan kusoo dhoweynay degmo ganacsiyeedka Wajaale wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi ballaadhan oo iyaguna ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadeeda kasoo kicitimay, uu hogaaminayo wasiirka runtii maaliyaddu iyo heer wasiir ah. Runtii halkaas sidaa waxaa laisula gartay in ujeeddada kulanku ugu muhiimsan wuxuu ahaa sidii looga wada shaqayn lahaa sarif bararka iyo sixir bararka runtii deegaankeenna saameeyey, weliba inta badan ay keento lacagta birta ah. Wax badan baa laisla meeldhigay, guddiyo saddex heeraa la qabtay, shaqadoodu way bilaabeen, cilmi baadhis baa la samayn doonaa insha Allah, wax badan baan laga qaban doonaa arrintaa.
Maanta oo Salaasaa oo bishu ay tahay 17, waxaa halkan ku kulmay, waxaa halkan ka dhacay shir labageesooda. Kaas wuxuu daba socday shir hore oo lagu qabtay Hargeysa heer farsamo. Shirkan maanta wuxuu ahaa heerkii hore ka sarreeyey oo heer siyaasadeed ayuu ahaa. Waxaanu ka dhegaysanay guddiyadii loo saaray shirkii hore warbixin iyo wixii guula laga gaadhay, wixii laga qabtay arrinka sicir bararka. Waxaa laga hadlayay runtii inta badan waxa waa sicir bararka laga hadlayay. Waxaa kaloo la isla gartay in hawshii guddiyada inay halkii ka sii wadaan oo isu yimaadaan sidii loo xakamayn lahaa amba wax looga qaban lahaa sicir bararka oo saameyn taban, saameyn mataqaanaa runtii weyn ku yeeshay labada dhinacba, Somaliland iyo maxaa dhahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba. Marka si wanaagsan iyo jawi wanaagsan buu noogu dhacay. Aad baan idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka deegaanka Soomaalida.
Kolleyn kulankeennu ujeeddadiisu waxay ahayd hadda ka hor arrimahan sixir bararka si aan uga kaaftoonno, xalal wakhti dheer iyo wakhti gaabanna aan ula imanno, inaan guddi wadajira oo isku dhafan laga qabto xaggan aan maanta ku sugannahay magaaladan iyo heer deegaanba iyo Hargeysaba. Markaa saas darteed guddigan shaqooyinkay soo qabteen ayaan si guud aan isla qiimeynay. Waxyaabo badan oo run ahaan mustaqbalka dadkeena dan u ah oo dhinaca adag aan ku qiimeynay baa jirtay. Waxyaabo badan oo mustaqbalkana inaanu saxno baan isla qaadanay. Guud ahaan sixir bararku saameyn ballaadhan buu hadda nagu leeyahay. Si aan uga kaaftoonnana sidoo kale guddiyaasha kala duwan waxyaabaha ay qabteen baan qiimeynaynay. Saddex guddi baa la asaasay. Saddexdaa guddi waxaanu isla qaadanay mustaqbalka inay daraasaad sameeyaan, sidoo kale qorshe u beddelaan, qorshahaana wakhti gaaban iyo wakhti dheerba sidii loo sixi lahaa in si deg dega ay hawsha guddiyaasha ay howlgalaan. Markaa sidaas darteed shirarkeennana in la joogteeyaan isla qaadanay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.